Yaa wax ku siiyo? Adin lama shaqaysatidee, meesha dhan masaajid iska fadhidaayo, maantana salaadi iyo qur'aan akhrisaa ku jirtaaye, maxaa yaa wax ku siiya? Markaasuu yidhi, walaalkay iyo marsuuf, man yunfiq calayka, uu yidhi, yaa wax ku siiya? Markaasuu yidhi, akhi, wuxuu yidhi, aquuka acbad minka, cibaad walaalkaa kaa cibaado badan, uu yidhi, walaalkaa ayaa kaa cibaado badan. Maxaa uu yidhi walaalkaa kaa cibaado badan? Wuxuu yidhi, wuxuu kaa yidhi, wuxuu yidhi walaalkaa kaa cibaado badan. Muxuu yidhi walaalkaa kaa cibaado badan? Macnaha wiilka walaalka woo shaqaystaa. Walidaalika islaamku wuxuu arkaa ninka shaqaysta cibaadu ku jiraa, laakiin dadka ayaa mafhuumkooda qaldamay oo ninka markuu fadhiid noqdo oo meel fariisto oo dadka baryo yidhaaho oo yidhaaho maanta anaa aan qur-aankan akhrinayo lacag isiiya iyo maanta inuu noqonayo wadaadka masaajidka u fariisto, kaas ayuu wuxuu leeyahay waxaa ka cibaado badan oo yidhi Cumar. Fiqigiis arag halkaas. Walaalkaa ka cibaado badan maxay tahay? Walaalkaa asaa ku marsuufa, asaa gacanta kore ah. Walidaalika Saciid ibnu Musayib oo taabici ah ayaa waxaa la yidhi asagoo saliidka gadaaya jidka lagu arkay. Markaasuu todo waxaa la yidhi, war adigoo sheekh weyn ah oo sheekh taabiciinta ama saliidkii waxaas iibinaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, bal wuxuu yidhi, haddii aan saan ahale dadka ayaan tuugsan lahay oo mandiil ayaan rahay. Walidaalika inuu qofka shaqaysto oo ka maarmo. Anaga dadkeenaan Yurub jooga khaasatan usoo qaxay waxaan ku waaninaa inay shaqaystaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam nin beeraley u arkay oo gacantiisa kor uu qaaday, wuxuu yidhi, haadihi yadun yuxibu Allahu warasuuluhu, gacantaana Ilahay iyo rasuulkiisa jecel yihiin. Marka inuu qofka uu famshuu fii manaakibiha oo ka faa'iidaysto. Cali ibni Fudayl ay wuxuu leeyahay, Ciyaad ayaa wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibnu Mubaarak sidoo kale waxaa laga amriyey, waxaa la yidhi, war adiga dadka waxaa u sheekaysaa zuhdi adduunya la siinin, adduunyaha laga fogaada aad leedahay, waan u jeednaa maanta waxbaa ganacsi iyo waxaasaa ku jirta ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma inaad tuugsadaa rabtid? Marka culimmadeena markaa fiiris, fuqahadeena haddaa fiiris, Abi Xaniifa, Imaam Shaafici, kulligood ganacsi iyo waxaasay ku jireen. Marka waa wan fiican tahay qofka muslimka inuu Yurub jooga inuu ganacsiga u galo intuu tuugsan lahaa ama uu bari lahaa. Oo sidaa sheegtay, muslimiinta faqri looma qorin, ayagaa isku qoray, maana Ilahay uma qorin, bal inay muslimka inuu casiiz ahaado, kariim ahaado ayaa loo qoray.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan rabaa, sheekh, in su'aalaha dabcan aan dedejiyo. Halkan arrin baa jirta. Dabcan marka dhaqaalaha laga hadlayo, min mustawaha qof ka bilow ilaa qaran, waxaa la yidhahdaa man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraara.
Nacam.
Arrintaa Cumar aad sheegaysa hadda weeyaan, haddaanad awoodin inaad yacna noloshaada aad dabarto,
Nacam.
cidda ku dabaraysa ayaa ku amraysa.
Saas wey, man yunfiq yushrif Allah, ninku in wax ku siiyaa ku ishraafayo.
Waka su-aasha marka meesha taalla, caalamka maanta waxaa jira online bay wax ku socdaan. Tusaale, ma laga shaqaysan karaa? Ma laga adeegan karaa? Waa laga soo gudbaan maraynaya. Dadka waxay isweydiinayaan mararka qaarkood, marka islaam ahaan dadkeenuna aad bay isku weydiiyaan, diintu maxay ka qabtaa? Ma xalaalba, ma xaaraanba? Waxaad mooddaa inta badanna in 20kii sane lasoo dhaafay ama 30kii sane lasoo dhaafay in khitaabku uu u badnaa iska ilaali, cabsi badan inay jirtay, xaaraan baad ku dhici, kan baad odhani, kan baad sidan, khaasatan marka qurbaha la joogo, fataawooyinka qaarkoodna ay aad u cabsi gelinayeen dadka. Marka xaaraan, xaaraan, xaaraan sidii loogu hayay dadkii, waxaa dhacday in ay ka baqeen in ay tallaabo qaadaan.
Nacam.
Waxaa marka isweydiin leh, suuqan laga adeeganayo ma laga shaqaysan karaa? Suuqa markaan leeyahay onlinekan ka wadaa.
Nacam.
Dadku online marketing ma samayn karaan? Online ma ku noqon karaan maaragtay shaqaale? Tusaale, waxaa jirta kambaniye waaweyn oo service bixiya ama product soo dhiiba oo iibiya, sida mathalan nutritionka oo kale.
Nacam.
Yani waxaa ka mid a Herbalife, waxaa ka mid a Olife, waxaa ka mid a Forex, waxaa ka mid a Amazon. Suuqyada caynkaay oo dhan dadku ma ka shaqaysan karaan oo ma kaga xoroobi karaan shaqadii? Weliba marka ay dad ama culmo ha noqdaan ama aqoon-yahana ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada inay jaamacada intay ka baxeen ay yidhaahdaan, annagu careerkii baan hadda samaynaynaayo, haddaaban meel u shaqo tagnayo, haddaaban saas oo kale. Okay, qofkii isagu lagu cunsuriyeeyey mathalan diin, oo maanta caalamka waxaa iska jira cunsuriyad daahsoon oo positive bay dhahaan, positive discrimination. Gabdhaha oo kale xijaabka waa cunsuriyad meesha jirto oo daahsoon. Dadka da'da soo gaadhay, mathalan 40, 50 soo dhaafay, da' baa lagu cunsuriyeeya. Shaqooyinkii oo kale markaa yani siday ku helaan way adag tahay.
Ma yeeli karaa dadkaasi inay suuqan wareegaan, ay ka shaqaystaan? Dhallinyarada laftigoodu cid u diidaysa ma leh, ma ka xoroobi karaan, ma ka shaqaysan karaan? Tafadal sheekh.
Baarak Allah fiik akhi. In la shaqaysto waa bannaan tahay. Kasbiga waxaa loo shardiyaa kaliya inuu xalaal yahay. Asalka ganacsigana ama mucaamalaadka, baabka mucaamalaadka la dhahayo, waxaa la yidhaha alaslu fi lmucaamalaat alxil ilaa ma xaramo sharc, ilaa wax xaram oo shareecada ay xarimto maahane qofka inuu beec iyo ganacsi u galo. Walidalika axala Allahu albayca wa xarama riba. Ilahi subxana watacaala wuxuu rabay ribaduu xarimay. Marka mushkiladda taal waxay tahay xaqiiqatan oo dadka ma dib u dhigaan dhihi karaa, laba xaalo ayay noqotay. Laba, qof aan takhasuskiisa ahayn cilmiga fiqiga ah inuu dadka ugu degdego xaaraanta, asoo u maleeyo inuu baabka oo ka dheeraanayo xumaanta,
Ma tukatay?
Saxiix.
baabka xumaanta dheeraanteeda ama xaaraanta ka dheeraanteeda iyo taxriimka iyo taxliil sada dariicada oo min aladilla mukhtalifa ah iyo ina waxa xaarameyntiis waa kala duwan yahay.
Sadu dariica. Sax.
Qofka inaad tiraahd waxaan ani xukunkooda ma aqaan, laakiin waan ka fogaanayaa aad tiraahid, baabkaasaa iska xirayaa oo ah faman ittaqa shubahaata faqad istabra lidiini wacirda gaar. Laakiin lilasaf dadka saas ma dhahaane, dadka waxay god kale ku dhacaan ayagoo xalaasha ka ordaya xaaraanta ku dhacaan. Walidaalika Ilahi subxana watacaala waa iskugu mid nin wax xalaal ah xaaraantimeeyey, bal waa ka daran yahay sida axaadiis kusoo aroortay nin wax xaraam nin wax xalaal wax xaraam xalaal ka dhigay. Maxaa yeelay ninkan in lagu cudur daara laga yaaba, ninkan waxaa laga yaabaa inuu ummaddii uu qabto. Walidaalika dar'u lmafsada mar kasta markaan laga hadlayo Ilahay Qur'aanka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay walaa taquluu lima tasifa alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam. Labada waa isku mid, waxna xalaal wa xaraam.
Saxiix.
Marka dadka dhowrsanaantii waxay ka dhigeen xaaraan ay xaaraantimeeyeen. Mushkiladaas wey. Taasna waxay keenaysa cadam alfiqhi. Ninka markuu xadiis kusoo takhasusay ama uu Qur'aan kusoo takhasusay oo fiqiga aqaanin oo majaamicda ula xiriirin oo masaa'ilka wax laga fiirinayo shuruud badanaa laga fiiriyaa oo aan ka fiirinin, waxaa laga yaabaa inuu afka soo baado oo dadka dhan ka cabsi geliyo, iyo dad kaloo qarad leh oo hadaf kale leh waa laga yaabaa oo laftigooda ganacsiga dhinac kaga jira oo raba iyagana inay ganacsigaas xiraan kor ugu soo walidalika
Qaad macallin maaha kan.
Sax.
almubtala waxaa la yidhaha man ubtila bishayin falaa yustafta. Ninka wax lagu imtixaano, nin sigaar cab, adiga sigaar xalaal waa lama yidhaah. Marka nin ganacsi ku jiro laftigiisa haddaa weydiisid aad tiraahid nin sigaar caba ama nin qaad cuna haddaa weydiisid aad tiraahid qaadka xaaraan miyaa, wuxuu ku leeyahay xaaraan ma aanu ku dhaha, maxaa usaa lagu ibtileeyey sigaarkaasaa lagu ibtileeyey. Marka nin ganacsi u furan haddaa la tagtid ama sheekh haddaa la tagtid aad tiraahid sheekhow arrintaas ka waran, wixii asaga ahaa asaa lagu imtixaan arrintaas oo imtixaanka waa la wada maraya, nas'al asalaamata walcaafiya.
Waa sax wey.
Saas daraaddeed waxaa moodaa marka in taxriimka lagu degdegayo asalkii oo usuushii ahayd oo xilkeedna xalaal. Masalada marka waxaa laga fiiriyaa kow qawaacidaa lagu dhisaa sideedaba oo wax ku dhisan jira, cuquudda ku dhisan ayaa jira oo waxaa la leeyahay asalkeed waxaa kow ah inama alacmaalu biniyaati walamuuru bimaqaasidiha. Qofka in laga fiiriyo xaggaas labadaba alinsaan bilxalaal, in waxaan xalaal yihiin, maxaa yeelay shaygana asalkiisa xaaraan ma aha, ashyaada dhan ba xalaal weeye, laakiin alaslu fi lashyaa alibaaxa la waa bannaan tahay, laakiin kasbiga dariiqadii kugu soo gelayso ayaa ama xaaraan ka dhigi kara ama xalaal ka dhigi kara.
Saxiix.
Marka waddada usoo marta haddaa soo xaday shilina soo xaday xaaraan uu noqonaa, shilinka xaaraan maaha, laakiin xadinta soo xaday xaaraan ka dhigtay.
Saxiix.
Hadduu wanaag kugu soo gala xalaal uu ku yahay, shaqa dhiidkaa ku yimaado, haddaa lalu isku qaad xaaraan uu ku yahay, wahaakada. Waxaa laga fiiriyaa sidoo kale qaacidada caamkeeda aan sheegay alaslu fi lmucaamalaat inay xalaal tahay. Saddex afar waxaa laga fiiriyaa in la yidhaaho almuslimuuna calaa shuruutihim, ninka inuu yidhaaho yani ilaa shardan axala xalaalan waxarama xaraama laga istisnoo asaga badan ballanka la galo dadka ganacsiga galaayo shirkadaha galaayo inay sheegaan.
Saxiix.
Walidaalika inta badan dadka ganacsatada waxay dadka ku waasheen oo ama dadka xaaraanta u ra'yideen waxaa kamid ah dadka waxay u sheegaan keliya faa'iidada u sheegaan. Nina wuxuu ku leeyahay shirkada hayaa kaala kusoo biir intaasaa helaysaa lacag waa 500 lagu soo diraa bishii kunaa helaysaa. Marka waa loo sheegay dadka hadda shirkada laqaa shirkadana shuruuday leedahay. Walidaalika inta badan dad badana faqaas ku dhacay oo Yurub jooga, daday lacag u dhiibteen lacagtii wax ka waayeen. Hadda waxaa leeyahay marka nin kala imaana wuxuu leeyahay xaaraanay ahayd, wuxuu rabaa inuu ganacsiga dhin ka fogeeyo, wuxuu leeyahay ewlaa meel xaaraan wax ku darsato dhaha, waa mushkilo, waxay inay xalaal yihiin laga yaabaa.
Saxiix.
Marka waxa weeye qofka markuu shirkad galaayo wax daray waxaa la rabaa in loo sheego waxaasaa faa'iidaysa waxaasaa khasaara, inay tasarufaadka inay iskaga mid yihiin milkiga, waxaas in laga fiiriyo. Qaacidada kale laga fiirina waxaa la yidhaha alfaadda marka la bixbixiyo oo ah gaal iyo waa alfaad gaal waa sharciga islaamka, waxaa la alcibratu bilmacaani walmaqaasid, qaacidaa jirto oo ah walaysa bilalfaadi walmacaani. Magacyada la bixbixina hadda shirkadaha sheegta magacyadoodiyo shardi maaha shaygi inay xalaal yahay inay xaaraan yahay, dadka ahlu cilmiga la weydiinaya.
Saxiix.
Sidoo kale uxuudii iyo ballan ila ilzaamo oo qofka ballanka uu galaayo Waxaasaa kusoo galaya, waxaasaa la faa'iida, waxaasaa laga shaqaynaa, in la iltizaamiyo. Sidoo kale in la raaco waxaa kamid ah arrinta beeca curfiga. Hadda aniga hadda waxaa ka hadashay Yurubaa la jooga, casri electronia la joogaa. Electronka waxa weeye shuruudda beeci fiqiga aan kusoo qaadan waxay ahayd aliijaaba walqubuul ayaa iyo alcaaqidaan ayaa shardi u ahayd labada qof waxay lahayd.
Saxiix.
Hadda iijaabka qubuulka nin waxa qaadana malaha. Waxaad tegaysaa beeca dhan ba lagu sheegayo, waxaad tegaysaa masalan makiinadahan wax laga cuno camal wax laga gato, lacagaa ku ridaysaa, batoona taabanaysaa, waxaa kusoo dhacay jibsiga kusoo dhacay ama waxaa kusoo dhacaya cabitaan kooki waxaa taabsatay adiga. Marka aaw aalaha wax kaa gadayso. Masalada marka shardiga kale waxay tahay alqabdiga. Qabdigana labaa loo kala saaraa, xaqiiqi iyo xukmi ayaa jira. Haddii qofka oo akaankiisa hore ugu soo dhacaynin, waa tan xawaalidoo kale intaa ka dirtay biri camal oo lacagta sii qaadana. Marka shuruudahaasna waxay u baahan yihin in la ogaado inaad dadka la xaaraanta lagu waxaynin, balse marar qaarkood almashaqatu tajlibu taysiir. Yurub dadka ku nool oo gumaysiga ku nool oo xumada ku nool, waxa waa in loo taysiiriyo, waa la yidhaaho ganacsiga lagu dhiirigeliyo oo mar kasta oo la fiiriyo waxa ay kale. Walidaalika waxay dhihi jireen alyasiiru alxaraam macfuwan canhu cinda daruura. Markay daruura timaad hataa inta yar xaaraanta waa la cafina iyadoo ah. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay dadkii intooda badan. Midda kale waxaa doonaya in waxa ay naqdaan caam, ay naqdaan, ay naqan dad qaas ah oo ixtikaar naqanin. Hadda ganacsiga waa ixtikaar, ninaa shirkadsa ogaanaya keligiisa iyo qaraabadiisa iyo wuxuu kulli tan aniga inuu xiran tahay. Diintan ma qabto, waa dadka in loo sheegaa. Ilaahay subxana watacaala risiqooda dadka in la hor istaaga maaha, in loo sheego waa waxaas.
Saxiix.
Marka asbaabo badanaa jira. Marka way bannaan tahay in arrimahan electroniga laga shaqeeyo, waxa aad gadaysid iyo waxaad gadinaysid ayaa asalkooda inay waxay yihiin aa ogaatid, iyo inay meesha ribe ku jirin la ogaato, dadka cilmiga u leh oo ribadana in la ogaado, nacam, la weydiiyaa run.
Khayr khayr, Allah ku siiyo, jazaak Allahu khayran. Maxaa yeelay dadka qaarkood, dhalinyaro badan, dad waaweyn, sida aan soo tilmaanay, dadka ay dhulkan specially aad hadda sheekh aad sheegtay sheekhaygii, wayna soo weydiiyeen. Mathalan waxaa ka mid a yani cumulaadka caalamka, currencyga, sarifka forexko kalaa ka mid a. Waxay ku leeyihiin culummada qaar way xaaraantinimeeyeen, qaarna way bannaan, way fasaxeen. Dadkeenni waxay ku wareereen marka fatwada halkee loo doonanaya, fatwadase iyaa fatwo bixin kara? Fadal sheekh.
Nacam, طبعا fatwada markii la bixinaya waxaa leeyahay alfarcu can shay farcun tasawuri. Fatwada ninka faqiihiga oo arrintaas ku takhasusay ayaa bixin kara.
Alxukm.
Midda kalena waxay ku xiran tahay fatwada naftigeeda, ninka su-aasha ku weydiiyey su-aashiisa ayaa kow ka horeysa intaa xukunka la sheegin. Marka waxaa laga yaabaa in dadka marka ugu horeysa inay ka fiiriyaan hal jaanib camal. Islaamkana ma yaqaan wax kastoo xaaraan ah. Qamrada waxaa laleeyahay idaa taqallalat binafsiha waxaa leeyahay xallat. Qamre ahayd haddii qal isku bedesho xalaalay noqonaysaa islaamka. Marka suuq wadda waa furan yahay. Adduunka iyaga naftooda ganacsi intaasoo balaayiin muslimiina joogto oo weli dad qaliijiyiin oo lacag lahaa jira. Marka waa ogsoon yihiin gaalada naftooda wixii xaaraanta ka. Marka haddii nin markuu yimaado oo fatwo ku weydiiyo sheekh, waxaa la doonayaa inuu sheekh ninka siiyo bedelka, inuu xaaraan ku ekeysto maaha. Innaga mushkilada waxa waaye ninaa imaanayo hadafkiisa waxaa laga yaabaa hadafkiisa inuu yahay ganacsigu meel kasoo waayey, wuxuu rabaa sheekha inuu warku kacsado oo u tusla keliya.
Badiil.
Wuxuu sheegaa wax xaaraanta, wuxuu leeyahay forex-kaas oo kale waxaa la dhahaa geed raafica lahaa jirto ama margin lahaa jirto. Lacagta waxa weeye alqardu yajuru kullu manfacatin yajuru fiiha qard, kullu qardin yajuru fi manfacati waxa waa riba. Meel ka tusaa sheekh wuxuu leeyahay xaaraan waay. Sheekh waxaa la doonaya inuu qaybta kale aado, qaybta xaaraanta. Walidaalika Bilaal markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi bictu, waxaan gatay laba saacayn oo min tamir radi ah ayaan gaday, markaasaa mid cusub oo fiican kusoo gatay.
Allahuma salli.
Nabiga alayhi wuxuu taas caynu riba wa, laakiin wuxuu yidhi bici radiya. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi gatan lacagta kasoo qaado, kasoo bedelo. Marka ribada iyo xalaasha iyo xaaraanta wax yaraa u dhexeeyo iyo xalaasha. Qofku marka waxaa la rabaa inuu dadka ahlu khayrka ama dadka ahlu takhasuska, dadka ganacsiga yaqaan oo businesskan ku dhex jiro, inuu fatwada markuu fatwoonayo ka dhigto. Laakiin nin oo wax loo soo sheegay inuu sheekh wax ka dhegeysto maa suu xukun ku dejiyo. Waxaa la doonaya inuu yidhaaho arrintan ayaa ku takhasusay oo dadkaas loo aado oo yidhaha sida masalada qalliin iyo markay masalo dhakhtarku uu aadayo oo dhahayo war arrintan fatwa ka bixi kara ilaa dhakhtarka yaqaan maxay tahay dararkeeda, maxay dhibkeeda aan weydiiyo.
Saxiix.
Dadka ganacsatada oo businesska kasoo baxay oo shahaadada jaamacada businesska wato ama tajribada ku sameeyey ayaa ah. Walidaalika maanta aniga dadan caaw nin walaalaan warsanaya arrimahan ka shaqeeya iyo dad badan oo baxsiga iyo buxuusta iyo masal buxuus ay sameeyeen, baxuus la sameeyey, waxaa la ogaaday dhinacay dadka culamada ka xaaraantimay inay dhinac kale xalaal ay jirto oo islaamiga ah oo nidaam ah, bal muslimiinta lagu dhiirigelinayo dhinaca islaamiga inay qaadeen. Bunuugta ribada markay soo baxeen waa bunuug islaamiya la furay oo banki lahaa islaamiya la aaday.
Saxiix.
Waa bedel. Marka waa ina dadka badiil loo keenaa, laakiin inaan dadka meel u fariisatid aad tiraahid nin wuxuu ku keenay. Walidaalika mushkiladana haysata hadda ugu weyn waxay tahay masalada oo naazilooyinkan oo kale ah. Sheekh keligiis ma fatwo karo, maxaa yeele sheekh hal nin wuxuu soo sheegay ama majmuuco isku xiran yihiin, isku koox yihiin wuxuu soo sheegtay, kuwaasuu ku binaynaya.
Sax.
Ama nin dowlad ah oo dowlad diidaysa in ganacsigaas laga faa'iidaysto oo rabta dadkeeda in cunaqabatayso, dowlad Khaliijka masalan oo rabta inay dadkeeda cunaqabatayso, culamadeedu dowladdu waxay yidhahaan ma dhaaf khilaafi karaan, waxay ku leeyihin arrintaas waa iska xaaraan. Walidaalika anaga Yurubaa joognaa, ahalkay dad mutakhasisiina qabnaa, dad wax isku takhasusa qabnaa, ayagaa weydiinayna xukunka. Markaa farciisa ogaanana qaybta xalaasha markaa maadna cid loogu gambanayo mara, waa ninka faqiiha waa xalaalay karaan, wuxuu leeyahay qaybtaas xalaal. Marka ninkii ka haraya asaga ha ka haro, marka asay u taalaa taas. Maxaa yeelay markuu nin oo ganacsida ah oo cabsanayo ku yimaado xukun dhan ku dhistid ama aad fatwo laga soo guuriyey duwal khaliij aad dadku u akhrisid, dad af Soomaali oo jooga aa u akhrisid, aad tiraahid war arrintaana asaan eh xukunka saasoo qaba haddaad tiraahid, maya, dadka Yurub joogo. Walidaalika waxaa leeyahay alfatwa tataqayar bitaqayur alashkhaasi walazmaani, waxay isbedeshaa. Dad ahlu khibraa jooga halkan, jaaniska waa la weydiina, nin xalaal ku dhiyo xaaraan ku dhiiranaya malaha. Ummadda markay wax ku weydiinaysa xalaalay rabtaa laftigeeda, laakiin waa in badiil la siiyaa. Hadday qaybtaas xaaraan ka tahay, qaybta oo xalaasha waa in loo sheegaa si ay shirkadaha kale ugu dhiiradaan qaybtaas xalaasha si ay u soo galaan ayaga.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan aadka ugu qiimaha badan leh, walaalaha gadaal soo ka soo gaadhay, khayr Allah idin siiyo. Sheekh Cusmaan oo culummada Soomaaliyeed weliba fuqahada ah ayaa caawa marti noo ah. Sidaad u jeediin, waxaanan ka hadlaynaa in aan samaysan karno xorriyad dhaqaale. Marka fadlan sheergareeya, walaalaha la sheergareeya hadduu waa la yidhaahdo.